Wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Fartuun Cabdi Cali oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna 2 wiil ka hor ka qalin jabisay jaamacadda St. Mary ee ku taalla gobolka Minnesota. Waxaana aan weydiinaynaa 24-ka bisha ayaa waxay kusoo bandhigaysaa ganacsiga gobolka Minnesota, waxayna ku casuuntay ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato kale oo ajnabi ah, waxayna dadka Soomaaliyeed uga faa'iideynaysaa fursadaha ka banaan gobolka Minnesota ee dhinaca ganacsiga. Waxaan weydiinaynaa bal kulankaas iyo dadka Soomaaliyed waxay u diyaarisay.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Fartuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warta. Marka hore waxaan ku leenahay marka hambalyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa qalinjabintaadii aada uga falceliyey.
Maasha Allah.
Waxayna runtii kuugu bogaadiyeen dadaalka dheeriga ah iyo kartida uu Alla kuugu gaar yeelay. Bal warbixin guud naga sii shirkadan aad 24-ka bisha.
Shirkadan, maasha Allah, waxaa shirkadan aas-aasay waaye. Sababtaan u aasaasay igu kaliftayna waxa weeyaan dhalinyar baan korinayaa, wadankan Mareykankana waan joognaa. Marka aniga aan real estate license-ka qaadanayay, guryaha sida loo gado aan bartay, anigunba iska fikiraya waxaan income inaan ku raadsado oon dadkiinana caawiyo. Markii dambena ciyaalkayga ayaa markay arkeen businesskii dhahay, "Hooyo, anaguna waan rabnaa." Marka wiilkayga license-kii uu qaatay, gabadhiina waxay tiri, "Anna waan rabaa." Markaa fikirta waxay ugu soo dhacday, caruurtii hadday rabaan, adigiina aad maanta ku jirtid oo ka shaqaysid, maabad u samaysid business dhaxalgal ah oo hanti ah oo hadhow toole iyagiina ay ku shaqaystaan. Markay hadda waa dhalinyaro, weli jaamacadda ay dhigtaan, iskuulkii bay dhigtaan, license-adiina way qaataan. Wiilkaygana, maasha Allah, aad buu i caawiyaa oo markii maadaamuu license leeyahay, wixii su-aale oo dhan anigu ama aan waqti u haynin ama aan dad kale ku mashquulahay, isagiiba ila qabtaa. Marka hayad companyga markaan ka fikiray, inagu Minnesota ku badannahay, number one ayaan ku nahay wadanka Mareykanka ah. Marka waxaan dhahay organisation ama hay'ad sida loo yaqaanaba fur, guryaha gada, kiraysa, u gada, dadkana mataqaana ay ka faa'iidaystaan.
Waxyaalaha ay shirkadan qaban doonto iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan.
Waxaan qaban doonaa, insha Allah, ama se aan qabanaynay xitaa intii imiga aana shirkadan aasaasin, inaan dadka aan maanta uga sheekeyno guri markaad gadanaysid waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa kamida income, waxaa kamida credit, waxaa kamida down payment assistance, lacagaad dhigatid aada urursatid, waxaa kamid ah meelahaad rabtid inaad degtid, waxaa kamida deynka markaa qaadanaysid raadsanaysid, kee kugu haboon, keebaad se ku qanacsan tahay. Marka aan fikireen businesskan aan aasaaseen, buildingkan usoo guuray, ayaa waxaa igu dhalatay dadkeena seen u gaarsiiyaa. Marka waxaan damcay inaan flyer sameeyo, taariikhdii qoro, dadkiin casuumi lahaa, warka seen u gaarsiin lahaa. Saasaan adigana markii dambe aan wada soo wada xidhiirnay. Waxaa maalintaa iman doona bisha 24-keeda, hadduu Ilaahay ilaa, 10-ka subaxnimo ilaa 1-du soconaya programku. Waxaan casuumay kambaniyo badan oo ku takhasusay guri kulligood oo dhan. Marka laysku fiiriyo guryaha, waxa weeyaan kuwa credit-ka dhisaa oo credit-kaaga fiirinaya. Credit-ka Mareykanka qofaan credit lahayn baaba buu ku noolaanaya. Wadankeena hooyana lagama yaqaano credit. Credit waxaa ku ah tol iyo ehel iyo daris baa ku ah. Wadankan sagaal lambar baa lagu siinaya markaa sharci lagu siinaya. Sagaalkaaga lambar ayaa tol ku ah, ehel ku ah, wax ku qabsan kartaa. Qofaan sagaalka lambar ilaashanina wax uu qabsan karo ama lagu dayn oo la siinaya ma jirto. Marka dad waxaa jirta ku takhasusay credit-kaasi. Hadduu kaa halaysan yahay, sidee loo sameeyaa oo loo dhisaa? Hadduu oo mataqaana deymanka lasaga bixiyaa? Haddii aad credit leedahay, sidee aad u haysataa, u ilaalisaa inuu ku wanaagsanaado? Hadda wadanka ku cusubta oonad fahansanayn, sidee aad u dhistaa? Haddaad iska hadlayso xitaa adoon ogeyn, because dadkeena Soomaalida badanka, alxamdulilah, intaan ma arkinoo kasma u sameyno, sharcigii baana fahansanayn baa kamid ah. Guri aan maarkin deganayn ayaan wax ilownay ama wax meel yar ilma ka jabiyeen, Creditkaa lagu gelinayaa, systemkaa lagu gelinayaa, ma ogeyn. Dakhtar maalin aad tagtay emergency ah oonad ogeyn baa biilkiisii iska ilowday baa lagu soo diray, creditka iska hadlaysay. Marmar waxaa jirta adigii qofaad asaxaan u sameynaysay dhibaato ku geliyey oo baxar ku geliyey oo madarkino cosigner wax la dhaho: "Walaalay, sharci ma haysto, credit gaari ii gad. Walaalay, guribaan karaysta fiican oo ku habi ku hay, laakiin furnitureka credit baa loo baahan, creditkaaga isticmaal." Waxyaala dadkii aad aamintay ama friends aad ku dhowdihiin ama aad ehel tihiin aad aamintay oo creditkaaga sidaa kaa halayn karaa, ma fahantay? Marka siyaabo badanoo ku halaabo ayaa laga caawinaya oo lagu nadiifinaya, creditka lagu nadiifinaya. Qoladan waan casuumay. Waxaa kalen casuumay qofkii raba inuu guryaha gato Islamically, Islamic keliya ta raba inuu galo, kuwa Islaamika bixiyaan casuumay. Waxaa kalen casuumay qolada conventional loan la dhaho oo bangiyada mortgageyada oo ka shaqeeya bangiyo kala duwan, Wells Fargo kamida, Bank of America, US Bank, Chase, maxay ahayd, Bell Bank way dhaxaan, iyo niman brokers ah oo loan, maxay la dhaho, mortgage loan officers.
Dulaalin.
Ha, dilaalin waaye, mortgage loan officers waaye, ama private ama public ama qof milyaneer oo lacag iska haysta ayay la shaqeeyaan. Gurigiibay mataqaanaa ku deyminayaan lacagtii. Iyaga waan casuumay. Kuwo kale waxay jirta qofku markuu rabo inuu hanti gatay laakiin business uu rabaa inuu samaysto, businesskii uu rabaa inuu mataqaanaa meel weyn iibsado, uu dhisto, kuwii deynka aad ka qaadan lahayd ayaan casuumay. Marka waxaan casuumay dad badan oo maarkin ama business ha ahaato ama maxay residential ha noqoto, guryaha dadku degaan, ama business ba ha noqoto, casuumay. Maalintaasaa la imanaya.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaad u diyaarisay inaad maalintaa usoo bandhigtid?
Waxaan usoo bandhigay ina iyagoo su-aalahoogii qaba ka dhex guuxayay ayna jawaabo aynan u haynin inaa maalintaa jawaabahoogii helaan, ma fahanti? Marka guriga processka galaysa, down payment assistance la bixiyaa stateka ama cityga ama countyga, mogtahay? Xaafadda adiga degan tahay lacag bay dadka siiyaan, first home buyer la dhaho, laakiin who qualified, yaa xaqu leh? Dadkii ma oga cidda xaqu leh iyo intay xaq u leeyihiin. So dadkana way imanayaan oo financial counselors la dhahaa.
Waa gartay. Fortuna waxaa isku xiraysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Minnesota ee Maraykanka ah. Intee baa qorshahaas wada?
Wallaahi horta hami always ma arkino. Markaan wadankan aan soo galay Minnesota 2006 aan soo galay. 2006 markaan soo galay magaaladeena gobolka Minnesota aan soo galay, markaa California kasoo guuray.
Gobolka
Markaan magaalada soo galay waxaa waxyaalo badan indhaha ii furnaa, dhagaha ii furnaa, always observer. Waxaan wan akhrisan jiray dadkaan jeclaa inaan dhex galo oo dadka aad baan u jeclahay, gaal iyo muslin, cadaan iyo madow, yar iyo weyn intaba. Marka waxaan markastaba urursadaa informationka, connection, bridge wax la dhaho, bridge building, dadka sida iskugu keenaa, ma fahantay, oo iskaga kala faa'iidaystaan. Marka midadaamo dadkii oo dhan wada aqaano, waa opportunity intay isku wada yimaadaan, isbartaan, dadkiina u faa'iideeyaan. Dadkii oo fahansanayn see wax loo fahansiiyaa? Waa in laysku keeno oo la dhaho hebel meeshaas ku takhasusay, ka faa'iideyso, kana halkan ka takhasusay, ka faa'iideyso. Waa one shop, mataqaana.
Fartun, sidaan la soconaba, kulankaa ku martiqaaday dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo dabcan dadyooga degan gobolka Minnesota oo iyaga laftigoodu ama maalgashata ha ahaada ama shirkadaha ha ahaata waaweyn. Waxaa jirta fursado hadda dalkeeni ka bannaan. Ganacsatada Soomaaliyeed aa ku martiqaaday iyo dib u dhiska dalka, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaa horta taas nooga qorshaysan, su-aal fiican waaye. Dadkan keenayo ee magaaladan maalinta 24-ka bishaan soo casuumay, dad waxa weeyaan Soomaali iyo ajaanibi isku jira, maadaama mataqaana waxyaalaha ay ku kala takhasuseen ama ay ka shaqeeyeen kala duwan yihiin. Dadka maad arkinoo businessyada gadanaya ama mataqaana ama xawaaladaha ku jiraan ama businessyo kala ahaadaan, waan ku wada xidhanay wadankeeni, qofaan ku xidhnayn ma jirto. Fursooyinka xataan keenanayna waa fursado u banaan inaan wadankeeni la geeyo. Marka dad badan oo anigu aan aqaano.
Oo maanta businessyo waaweyn inta kale oo wadankeenina hantiyo ka samaystay, businessyo ka samaystay, dadkeeni caawinaya ka buuxaa. Marka fursadda maanta intaan ku samaynayno halkaasna waxaan ogahay inay kala jiraan una wadno iyo kuwa ka badanba, hadduu Ilaahay idhaa.
Haddii la yidhahdo. Fartuunay, 2 wiil kor baad qalin jabisay. Dadka Soomaaliyeed waa ka falceliyeen arrinta. Maxay kugu abuurto?
Horta dhiirigelin badan, sababtoo magaaladan ku xidhanahay, dadka badankooguna ma ogeyna iskuul aadayo, oo tartiibteedaasaan u watay, oo ma arkino anaaban xitaa waxay igu noqotay lama filaansho inaaban dhameeyeyba, sababtoo ah hal class ba iska qaadanayay, one class at a time. Marmarba jaq kugu noqonaysaa. Xoogaa baa iska waday. Markii aan laygu dhahay graduationkaagu waa May, credityadii kaaga baxnayo dhanna waad dhamaysay, oo waxay igu noqotay, "Oh, waa dhameeyey, okay, maasha Allah, okay." Markaa hooyooyin badan oon ku xidhnaa ayaa dhahay, "Faanoole fara kama qodna, haddaan u kacaynaa, waagii hadduu noo bariyey, dhiirigelin baadna siinaysaa, waan ku faraxsanahay adigoo intaa nala shaqaynaya inaa haddana iskuul waday, seed ku waday?" Marka waxaan dhahay, "Time management, time management, walaale. 24 saacadood baan wada leenahay, waqtigeed heshaa. Haddaan id wixii iska goynin, horta kaama go-ayo."
Waa garta. Ugu dambeynta, dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgelaya, fartintaad u fariisad hawada maxay tahay?
Waxaan dhahay, haddii mar kastaba horta aad danaynaysa inaad guri gadatid ama creditkaaga hagaajisatid ama se aad baratid siday u shaqeeyaan Islamic financingku ama siday deyminka kale ku kala duwan yihiin, wixii su-aalo ku saabsan housing iyo dhul la gato iyo mataqaana business aad rabtid inaad dhisatid, maalinta bisha 24-ka, hadduu Ilaahay iraa, sagaal waxay bilaabmaysaa 10-ka subaxnimo ilaa 1-day soconaysaa. Waxaan joognaa St Paul. Addresskana shaashada kusoo qori doontaa, flyerskan kusoo qaybinayna hadduu Ilaahay. Maalinta kaalaya, waxbarta, aqoon kororsi bay tahay inaad kala faa'iidno. Oo maanta hadday noqoto inaad guri gadanaysid, hadday noqonayso dhul inaad gadanaysid, iyo haddaad noqonaysid inaad mataqaanaa commercial properties oo hanti weyn oo businessya aad samaysanaysid, intaba kasoo qaybgal. Information fiican baa imanaya, dad badan baa time iyo waqti badan geliyey. Kasoo qaybgal si aad wax u fahantid.
Waa gartay. Fartuun ayaa dhinaca kale waxa ay u guntatay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koray waxna ku bartay dalka Maraykanka in ay ka dhiirigeliso sida ay hanti maguurta ay u samaysan lahaayeen, islamarkaasna ka weecin lahayd wadada, hadday ahaan lahayd isdil iyo daroogo intaba. Fartuun ayaa su-aalahaas weydiin.
Waxaan rabaa horta inaan dhiirigeliyo hooyooyin iyo aabayaalba, sababtoo ah guriga aas-aaskiisa hooyo iyo aabba iskale. Marka anigu businesska aas-aasayay, ilmahayga iyo ilmahoogan ka fikirayay iyo ciyaalka Soomaalida wadankeena jooga, wadankana jooga. Maanta dhan waxaan u baranaynaa waxbarasho, inaan buugiga qalin aan qaadana, iskuulu tagayna, inaan maanta shaqo fiican ku raadsano. Soomaali haddaan nahayna, dhiiggeena iyo dhuuxeena ku jirtaa inaan business yeelano. Marka tan waxay u tahay ilmahayga hantigelin oon ku dhiirigeliyaa, "Hooyo, weligaa qof ha u shaqayn." Maraykan buu ku dhashay, Maraykanay ku dhasheen. Laga yaabaa inay iyagu haminayaan inuu dhakhtar iyo nurse iyo waxyaalo kale wax ku bartaan. Marka wiilkaygii, gabadheyda iyo labada yararba waxaan ku dhiirigeliyaa, "Weligaa iyo Allaha qof ha u shaqayn. Waqtigaaga la controlayaa, saacadaada la controlayaa, incomekaaga la controlaya. Laakiin marka adigaa hanti leedahay ee business leedahay, adaa isku boss ah, adaa isxukuma, adigaa limit kuma laha." Wadankanna, walaalo, waad ogtahay aan joogno, waxaa la dhahaa opportunities endless way. Marka wadankan in laga faa'iideysto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto waxbarasho ha laga faa'iideysto, hadday noqoto businessyo ha laga faa'iideysto. Haddaanad wixii fahansanayn, waxaa jira organisationo aad u tegaysid.
Ku caawinaya.
Ha, waxay dhahaysaa, "Fikradaasaa igu dhalatay, fikradaasaa rabaa inaan horumariyo, may caawinaysiin?" Marka resource uu buuxaa, inagu ma ogin, laakiin resource badan baa jira. Business plan kula dhisaya, waxyaalo badan kula qabanaya, deyn kula raadinaya, alaaba kula gadaya, talada fikraddii kugu jirtay ayaa buugii qalin kusoo hordhigaya. Marka waxaan kula dadaalayaa oon rabaa welibna inaan u sheego hooyo iyo aababa dadkeena ah inay ka faa'iidaystaan businessyada. Waxaan caruurtana dhiirigeliyaan. Ilmaha waa investmentkeena, waa futurekeena. Markaan wadankeena joognay ilmahaan korsanaynay sida iyagana markaan weynaano ay inoo daryeelaan.
Wadankan waa ciyaal yaro inta ku koraya dhaqan kaliyood, waxay arkeen waxyaalo badan oo kale. Marka waxaan u baahannahay inay siday mataqaana nafsadooda ay horumar u gaari lahaayeen iskood u shaqaystaan.
Fartuun Cabdicali oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna 2 wiig ka hor ka baxday jaamacadda St Mary ee ku taala gobolka Minnesota, baratayna dhinaca dhaqaalaha, haddana 24-ka bisha kusoo bandhigi doonta gobolka Minnesota ganacsi iibinta guryaha, kaasoo ay ku marti qaaday dad badan oo ganacsata iyo maalgashata Soomaaliyeed, kaasoo ay dadka Soomaaliyeedna ay ugu soo bandhigayso fursadaha ka bannaan xagga ganacsiga iyo dabcan inay dalkoodii uga faa'iideeyaan. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa waa dib dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino. Aad waa mahadsan Fartuun.
Adoo mudan walaalo, aad iyo aad aa mahadsan tahay.